قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. الحمد لله رب العالمين، فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ilaah subxaana wa tacaala towfiiq Allah ina waafajiyo, qur-aanka xikmad iyo cilmi iyo hoggaansan Ilaah inaga siiyo subxaana wa tacaala, kitaabkiisana Allah inagu anfaco jala wacala. Waxaan ku jirnay suuratu Fusilat. Aayadda waxaynu ka bilaabaynaa maanta haddii Ilaah idmo aayadda 30aad, waxaynu ku simi doonaa 38 insha Allahu tacaala. Ilaah jala wacalaa wuxuu aayadahan maanta casharkan uu ku saabsan yahay bilowgiisa muuminiinta Ilaah jala wacalaa u bishaaraynayo, ayadoona lagu boorinayo acmaasha wanaagsan iyo waddada saxdaa inaynu qaadno, Ilaahayna waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Maadaama gaalada laga soo hadlay iyo musiibadii ku dhacday iyo ciddii Ilaahay ku kufrisay oo diintiisa diiday oo waddadiisa ka baxday ciqaabka ku dhacay, maadaama laga soo hadlay, qur-aankana Ilaahay jala wacalaa dabciga iyo habka lagu wado wuxuu ka mid yahay labada wadaba in dadka in lagu tarbiyeeyo, targhiib iyo tarhiib, rajaa iyo khawf, cabsida iyo maarata iyo rajada labadaba, si qofku maaragtay waddada saxda uu qaado. Waa jaanibkii mu'miniinta weeyaan, maca dikri awsaafihim, tilmaamahooda iyadoo la sheegayo. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa dhab ahaanti qaaluu yidhaahdeen rabbuna Allah, rabbigana waa Allaha xaqa lagu caabudo subxaanahu wa tacaala, rabbunaa kan ina abuuray, Allaahu waa macbuudkanaga weeyaan. Huma dibadeed istaqaamuu tooseen, sharciga iyo diinta iyo manhajka Ilaahay ku tooseen, kooxdaasi tatanazalu waxaa kusoo degdegaya calayhim dusheeda almalaa'ikatu, malaa'igtii naxariista ayaa kusoo kala tartamaya oo kusoo kala dheeraynaya, qaa'iliina lahum ayagoo ku odhanaya anlaa takhaafuu ha baqinina, walaa taxsanuu hana tiiraanyoonina, wa abshiruu ku farxa oo ku bishaaraysta biljannati jannadii, allatii jannadaas oo kuntum aad ahaydeen adduunyada markaad joogteen tuucaduuna kuwa loo ballan qaado, yacni kuwa loo yabooho loo ballan qaado. Naxnu annaga haddaynu malaa'ig nahay, awliyaa'ukum baanu nahay, yacni garabkiina ayaanu nahay, la jirankiina ayaynu nahay, waardiyadiinna ayaynu nahay. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati dunya, nolosha adduunyada, fi laakhirati aayatiinka dambena garabkiina ayaan nahay. Fi lxayaati dunya waxau leeyahay weli addunyadiibu kasii socdaa, marka adduunyadana waa idinla jirnaa, aakhirana waaynu idin jirnaa. Walakum adinku waxaad leedihiin fiiha jannada dhexdeeda ama aakhira dhe haddaad doonayso waa isku meeshii, fiiha ay fi laakhira, aakhira dhexdeeda waxaad leedihiin maa tashtahi waxay jeceshahay anfusukum nafyaalkiin, waxaad ka heshiin dooqiina dhammaantiin baa laydin siinayaa oo naftuuna ay jeceshahay. Walakum waxaad leedihiin fiiha ay fi ljanna wa fiiha fi laakhira, aakhira dhexdeeda waxaad leedihiin maa taddacuuna maa tadlubuun, wax alla waxaad dalbatiin ee aad u yeeratiin baa leedihiin. Nuzulan martiqaad baa leedihiin oo min ghafuurin alla dhaafitaan badan xaggiis ka ahaaday, raxiimin ee naxariisasho badan. Allahu akbar. Nicma maa bacdaha nicma, waa nicmooyin iyo fadli Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Ilaah anigii adinkaba Allahayna waafajiyo subxaana wa tacaala inaan kooxdaa ka mid noqono. Cidda la waafajiya waa cid barwaaqo weyn gaartay weeyaan, waa cid liibaantay, liibaan meeshii ugu dambaysay maalintaasi maaragtay qofkii arrintaasi saas ay ugu fusho maaragtay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigi maayo arrin mustaxiil ah Ee Ilaahay jala wacalaa wuxuu ku xirayaa asbaabteeda ayuu ku xirayaa. Qofka asbaabta la waafajiyo waxa weeyaan miraha iyo natiijadana waa la waafajiyey. Asbaabtu maxay tahay? Ilaah wuxuu leeyahay ina aladiina qaaluu, waa kooxda yidhaahdeen. Sidaan niri maarata, alqawlu hunaa huwa qawlu lqalb uma qawlu lisaan. Qalbiguna qowl buu leeyahay, carabku waxa weeyaan qowl buu leeyahay. Haddii la yidhaha waquuluu aamanaa billaah, waxaad tirahdeen waan rumayna Ilaahay, waxaa ku jira ictaqiduu dalik, arrinkaa rumeeya weeyaan maarta. Wa ilaa munaafiqiintuba afkay ka odhanayeen rabbuna Allah, munaafiqiintu way odhanayeen, maysanna anficinin. Marka waa inay qalbi, waa inay noqotaa aasaaska ugu horeeya. Qowlkaani waa inuu qowlulqalbi, qalbiga wuxuu ka aaminay qofka uu noqdo. Uma bacda dalika carabkana uu ka sheegaya, muujinayaa arrinkaasay. Qaaluu rabbuna Allah, maxaa loo leeyahay? Liannahu iimaankoodu iyo caqiidadoodu muran ma lahayn, ma aysan qarinaynin, waxa weeyaan bannaankay u tiilay, way ka muuqatay. Cinwaankoodu wuxuu ahaa rabbuna Allah. Meel kastay marayaan, hadduu dhulka marayo, hadduu dukaan ku jiro, hadduu maaragtay meel kasta joogo, hadduu Yurub joogo, hadduu meel kale joogo, calankiisu waa u taagan yahay rabbuna Allah weeyaan. Shicaarkiisu waa saas weeyaan. Afka iyo dhaqanka iyo adinka rabbuna Allah, rabbigana khaaliqiina abuuray, ilaahayna ahaysiiyey, ilaahayna maamulayay ayaan keligiina caabudaynaa weeyaan. Saas bay odhanaya ciwaankoodu ma saas buu ahaa, arrin qarsan ma ah. Qaaluu rabbuna Allah, rabbigana khaaliqanagu waa kaan keligii caabudayno subxaanahu wa tacaala. Uma hadday caqiida ahaan saas afka ka yidhaahdeen, qalbigana ka aamineen, kuma kaaftoomin intaas oo keliya, sheegasho kama aha. Uma dibadeedna istaqaamuu, waa tooseen, waddadii xaqa ahayd bay qaadeen oo ku tooseen, dhaqan ahaan bay ku tooseen. Istaqaamuu cala alkitaab waistaqaamuu cala sunna, kitaabka Ilaahay bay ku tooseen, sunnada nabigay ku tooseen. Istaqaamuu calaa shariicati illaah, Ilaahay waddadiisa ayay ku tooseen. Istaqaamuu cala tawxiidi falaa shirka, tawxiidka Ilaahay bay ku tooseen, Ilahay waxba lama wadaajiyaan. Waxay ku tooseen daacada Ilaahay iyo sunnada nabiga raacitaankiisa. Falaa yacrifuuna albidca, bidca ma garanayaan. Istaqaamuu cala alkhayr falaa yacrifuuna shar, waxay ku tooseen waddada maaragtay khayrka ah, shar ma garanayaan. Istaqaamuu, hada allafdu aladii yajmacu diina kulah, lafdiga oo diinta islaamka dhammaanteed kulminaya. Ma nabigeenu calayhi salaatu wasalaam saxaabada qaybo ka mid ah nooca ugu sheegay calayhi salaatu wasalaam: qul lii fi lislaami qawlan laa asalu canhu axadan hayrak, faqaala qul aamantu billah uma istaqim, uma istaqim. Ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna wuxuu yidhi jala wacalaa qur'aanka muuminiinta isagoo la hadlaya, maaragtay isagoo nabigeena la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, oo muuminiinta maaragtay la hadlaya, ayuu aayado fara badan Ilaahay ku amray sidan oo kale subxaanahu wa tacaala. Nacam, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar, waa kooxdii ka baxday, ma garanaysaa, waddadaa istiqaamada ka baxday. Marka istiqaamada Ilaahay baana amray subxaanahu wa tacaala, fastaqim kamaa umirt. Soo rasuulka laguma oran calayhi salatu wasalaam fastaqim, hada alamr nabiga loo jeeday calayhi salatu wasalaam, asxaabtiisa loo jeeday, muuminiinta loo jeeday, zaman kasta baa loo jeeday sida la amray. Marka istiqaamadu waa shay muhiim ah weeyaan, qofku inuusan maaragtay laba dhaclayn, qofku inuusan maaragtay subaxna toosnayn, subaxna dhinac kale aad ku arkayn, waa inuusan maaragtay kala rabadnayn. Qofka mustaqiimka midka kala rada badan ma, qofka wejiyada badan ma ah, qofka ma garanaysaa maalin baa nooc u socda jirjiroole ma ah, qofka jirjiroolaha oo kale ma garanaysaa, hada laa yakunu mustaqiiman. Wainama kama qaala Cumar ibnu Khadaab: qul aamantu billahi uma istaqim walaa taruuqu rawqaana thaclab. Sida ma garanaysaa dawac socda weligaa maaragta dhinacyada firfirinaya, dhinacyada eegaya, noocaas oo kale waa inaadan noqon. Marna waa inaadan maaragtay sharqi jirin, marna qarbi, galbeed iyo bari. Waa inaad maaragtay waddada xaqa ah, xaqaas u yahay haysid weeyaan. Hada huwa almustaqiim cala darbi illahi subxaanahu wa tacaala. Walidalika hada tacbiirka cajiibka qur'aanku, qaaluu rabbuna Allah, sheegasho kama aha, wainamaa waxa weeyaan waa qadiyad caqiida ka ah, dhaqanna ka ah weeyaan. Uma istaqaamuu, dibadeedna tooseen oo waddada saxdaa qaadeen. Kooxdaasi maxaa sugayo khayraad ah? Yaa Rabbi, xaalkoodu muxuu noqon doonaa? Ilaahayow, maxay ku dambayn doonaan? Rabbi baa subxaanahu wa tacaala khaaliqu samaawaati waalard, Ilaah awoodda iska leh ayaa wuxuu ina siinayaa, inoo sheegaya maanta waan nool nahay, haddaan waddadaas qaadno natiijada miraha aan sugayno. Ilahay inoo fudeeyo subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu, Ilah wuxuu leeyahay tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ikatu raxma ayaa kusoo kala dheeraynaysa, kusoo kala yaacaysa. Malaa'ig gaar ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay muuminka inay sugto ayaa ku kala soo dheeraynaya, kula soo yaacaya.
Tatanazal, anagii odhanayna ereyga tatanazalu, luqada carab waxaa la yidhahdaa tanazalu almalaa'ikatu, soo lama yidhahdo marka qaarkood waruux, soo maaha? Tanazal, tanazalu almalaa'ika. Marna waxaa la leeyahay tatanazal. Eragee xarafkee dheer meeshan? Ta'dii, soo maaha? Tadciif ta'dii baa ayaa lagu ma garanaysaa. Waxaan nidhi wa ziyaadatu almabna yufiidu ziyaadat almacna. Dheeraadka xarafka ah bilaash uma imaanin, ictibaad ma jiro, iska sheeg ma aha. Luqada macaani bay leedahay. Waxa weeyaan tatanazalu almalaa'ika laba macnoba way leedahay. Macnaha koowaad waxayna tusinaysaa malaa'igtu horta gurubyo kooxo isdaba yaalla inay yihiin. Sidoo kale waxayna tusinaysaa tanazul istimraar ah, joogta ah, maarta mar alla markii loo baahdoba waxa weeyaan malaa'igtu way imaanayaan, malaa'igtu waa xaadir weeyaan. Marka waa jameecooyin isdaba yaalla oo xilli kastaba loo baahdo ay soo degayaan. Muuminka u baahdo tatanazalu almalaa'ika, malaa'igtana waa malaa'ig naxariisyad weeyaan. Sida xadiiska nabigeena ugu fasiray calayhi salaatu wasalaam, waa almalaa'ika tacriif baa ku jirta, soo maaha? Meeshan tatanazalu almalaa'ika, almalaa'ika almucarafuuna bilalif wallaam, waxaa loo jeedaa malaa'ikatu raxma, malaa'ig sbesiyaal ah weeyaan, malaa'ig khaas ah weeyaan oo loogu talagalay muuminka inay maaragtay had jeer ay garabkiisa taagnaato. Qur'aanku ma qaydinin mataa tanzil almalaa'ika, laakiin waa laga fahmi karayaa. Ina aladiina qaaluu rabbuna allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Tatanazal calayhim almalaa'ika ma cinda alixtidaar miya? Marka maarata nafta laga qaadayo oo maarata lagu soo xaadiro, malaa'igta u yimaanayaan, qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum. Markaa qofka loo imanayo ma waktigaas ba mase waa caam, wakti kastaba oo muuminka u baahdo? Aayaddu lama qaydinin. Waxaan leenahay walidalika qaacidada tafsiirku waxay tahay nutliqu maa atlaqahu Allah subxaana wa tacaala. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala mutlaq ka dhigo waa in mutlaqnimo loo daayaa. Haddaan Qur-aanka akhrino waxaan ka arkaynaa intaasoo xaaladood oo muuminiinta malaa'igtu ay kusoo degaan, soo sax ma? Kuwa toosan waxaa ka mid ah hadda fadhigan fadhino, nabigu wuxuu noogu bishaareeyey qofkii salaad dukada ee booskiisa fadhiista inay malaa'igtu kusoo deganayso, soo sax ma? Malaa'ikatu raxma ay imaanayso, ay u ducaynayso. Hadda waxaan fadhinaa waa jalsa natadaaras fi kitaab Allahi caza wajal. Soo nabigu nooma sheegin malaa'igna kusoo degayso? Malaa'ig sayaaxiina fi lard la yidhahdo, ma garanaysaa, oo kusoo deganaysa sa xilliga loo fadhiyo kitaabka Ilahi la akhrinayo subxaana wa tacaala. Soo ma ana marin suuratu Ghaafir, mu'miniinta malaa'igtu intay usoo degaan inay Ilahay u dembi dhaaf weydiinaya: rabbanaa wasicta kula shayin raxmatan wa cilman faghfir liladiina taabuu waattabacuu sabiilaka waqihim cadaab aljaxiim, rabbana waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum waman salaxa min aabaa'ihim waazwaajihim wadurriyaatihim inaka anta alcasiizu alxakiim. Soo ma ana marin suuratu Ghaafir inay u dembi dhaaf weydiinayaan? Soo ma aragno malaa'igta maalintii Beder Ilahay inuu soo dejiyey subxaana wa tacaala ayagoo afwaaj iyo jameecooyin ah? Id yuuxii rabuka ila almalaa'ika annii macakum fathabituu aladiina aamanuu saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucb. Malaa'ig baa la soo dejiya, ku khaas maaha Beder maarta. Muuminiinta waxa weyan waqti kastay dagaal ku jiraan, muuminiinta waqti kastoo maarta la gardarayso, Ilah waa malaa'ig buu soo dejinaya subxaana wa tacaala xasaba istiqaamatihim wa xasaba iimaanihim, waa toosnaantooda, ma garanaysaa? Malaa'igtaasoo nolooma sheegayo cinda alixtidaar markay dhimanayno. Malaa'igta muuminiinta markay dhimanayaan malaa'ig baa soo deganaysa. Marka waxaan leenahay Qur-aanku sidaas uu sheegay ayay caamka u tahay, ma garanaysaa? Malaa'igtu waxa weeyaan markuu dhimanayo qofka kusoo deganayaan, markuu qabriga iyo xabaasha galo way kusoo deganayaan, sida nabigeena ka ansaxday calayhi salaatu wasalaam. Marka lasoo saarayo waa kusoo deganayaan. Marka ma garanaysaa jannada xataa la geeyo, yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqba daar, ayagoo bishaaraynaya. Marka malaa'igtu muuminiintay la socdaan xataa waqtiga adduunkan aan ku nool nahay. Ilah wuxuu leeyahay malaa'ig muuminiinta uu daba dhigay ee waxa weeyaan taageera ee khayrka maarta xasuusiya ee Ilaahay ku xifdiyo subxaana wa tacaala. Lahu mucaqibaatu min bayni yadayh wa min khalfihi yaxfaduuna min amri illah. Waxa weya nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyl wa malaa'ikatun binnahaar. Malaa'ig habeen iyo maalinba maarta waaba isbedelayaan, waa waardiya isdaba soconaan weeyaan. Caalam aan arkayn muminka waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu taageeraya. Marka aayaddu waxaan leeyahay hada bicumuumiha, Jalaaleynka cinda alixtidaar buu ku qaydi, cinda almowt, geerida agteeda, ma garanaysaa? Laakiin alaayatu acamu min dalik, Qur'aankana markhaati ka ah, way ka caamsan tahay, ma garanaysaa? Laakiin meesha waxaa loo sheegaa cinda almowt aw cinda alixtidaar, markuu dhimanayo waxaa loo sheegaya leeyahay, wadalika likhutuurati hada alwaqt. Waqtigan waa waqti gaar ah oo duruuftiisa adag leh ee sacbun jiddan ah weeyaan. Waa ma garanaysaa, waa waqti waqtiga ka dambeeyo dhan uu raacayo weeyaan. Markay naftu kaa dhacayso ee malakulmowd uu ku imanayo, Odaga Ibliisa wuxuu isku dayayaa inuu toobada ku dhaafsiiyo. Wuxuu isku dayayaa xilligaasi inaad waddada ka baxdid buu isku dayaya bikulli wasiila. Rasaasta ugu dambaydo tuuro waay, waa enerjiga ugu weyn oo markaa uu bixinayo. Wuxuu is leeyahay ha toobadda ha ka baxo, yowsan maar garanaysa ahlu janno noqonin. Markaasaa ma garanaysaa ayaa waqtigaas kale waqti khatar weeyaan. Marka Ilahay inuu muuminka waa sugaya, yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqawli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Muuminka waqtigaas buu Ilaahay sugaa oo kelimada tawxiidka ku sugaa, kelimada iimaanka uu ku sugaa. Waa maalintan maarata salaadda markaan ku jirno aan leenahay allahuma ini acuudu bika min cadaabi qabri min cadaabi naar wa min fitnati almaxya walmamaat. Fitnada maarata waqtiga dhimashadu waa inaad maarata tawxiidka seegtid weeyaan. Ma garanaysaa waqtigaasi waa waqti khatar ah. Saa darteeda ayaa mufasiriinta qaarka tarkiiska xoogga saareen. Wailaa Ilaahay subxaana wa tacaala muuminka malaa'igtu malaa'ig ayaa u qeyday waqti kastaba, naxnu awliyaaukum fi lxayaati dunya wa fi laakhira, saas u leeyihin maarta ku qaad ma garanaysa xataa addunyada marka la joogo. Marka waqtigaasi waa waqti qofku u baahan yahay weeyaan, waa qofku fi amas alxaaji ayuu yahay. Ilaah nicmadiisay ka mid tahay subxaana wa tacaala inuu muuminiinta uu sugayo. Tatanazalu calayhim almalaa'ika. Malaa'igtu hadday marka qofka kusoo degtaan, waxaa laga yaabaa qofku markuu naftu haydo ee uu socdo, waxa weeyaan waxa ugu weynay walaac iyo walbahaar iyo cabsi. Cabsida badanna waxay keentaa inuu qofku inta isku dardarmo xataa tawxiidku inuu maarata ku adkaado ayay keentaa, soo ma? Wuxuu u baahan yahay tathbiit, in la sugo u baahan yahay. Malaa'ikatu raxma marka waxa weya waa sugaysaa qofka muuminka, bishaara la siinayaa, information iyo information baa la siinayaa. Qofku wuxuu ka baqayo dhammaanteed, yacni waxa meesha u socdo iyo duruufta ay leedahay iyo waxa ka hor imaan doona waa wax majhuul ah, waa cilmulghayb weeyaan. Cilmulghaybkaas baa information laga siinaya si oo asagoo maarata naftiisu degan tahay oo Ilaahay inuu la kulmo jecel. Man axaba liqaa'a Allah axaba Allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allah kariha Allahu liqaa'ah. Nabigaa fasiray calayhi salatu salam. Xilliga marka macluumaadka la siiyo ayay naftu inta degto wuxuu jeclaanaya haddiiba nafta in laga qaado ayuu jeclaanaya, ma garanaysaa? Bedel intuu cabsan lahayba oo isku dhex yaacin lahayba, ma garanaysaa, baasiinka biyaha isku darin lahaa, waxuuba jeclaanayaa in maarata haddiiba nafta laga qaado maarata, leanna ruuxa jannadii iyo khayraadkii iyo barwaaqadii iyo xuruciintii iyo mustaqbalkiisii wax dhammaana u muuqanaya maarata. Markaasuu muuminku farxad la dhacaya. Walidalika aad aragtaa qofka muuminka ahi marka naftu laga dhacoba ka baxaysoba jirkiisu waa isbedelaya, waa caddaanaya, isna waa faraxsan yahay qofka muuminka maarata. Baynama aad aragto maarata dadka ahlu sharta ah waxa weeyaan inay gubteen oo dhuxul oo kale isu mardileen xataa hadduu cad yahay, leanna waxa weeyaan qofkaani farxad buu ku jiraa. Ilahay tawfiiqna waafajiyo subxaana wa tacaala. Ilahay marka wuxuu leeyahay jala wacalaa tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'igta naxariistaa kusoo degaysa ayagoo odhanaya anlaa takhaafu. An laa weeyaan asalkeedu, laakiin meeshaan bimacnaa laa takhaafu waa adkayn oon tawkiid baa loogu talagala anta loogu maarata waa anlaa takhaafu, yani waxa weeyaan ha baqinina weeyaan. Laa takhaafu waxa la yidhaha cabsishaan ma jiro, walaa taxzanuu hana tiiraanyoonina, tiiraanyana ma jirto weeyaan. Maxaa la yidhahdaa carabi, luqada carabiga khawf? Meeshan waxaa la yidhahdaa laba arrimood, alxusnu walkhawf. Arrinta labada arrimood oo meesha laga bixinayo, midna waxa weeyaan waa cabsi, waa khawf, midna waa xusn. Waxaa laga yaabaa af Soomaaliga markaan ku fasirayno oo aan turjumayno, waa turjumaade, inaysan macnuhu kala caddayn, laakiin luqada carabiga labadan eray waxay leeyihiin macno cad bay leeyihiin oo kala duwan, ma garanaysaa? Saas darteed bay keentay in la fasiro maartay waxaa loo jeedo. Khawfka waxaa la yidhaahdaa wixii kugu soo socda waad ka cabsatid baa la yidhahdaa luqada carabiga. Khaafa can ilmustaqbal, waxa khaafa mima huwa aatin, waxaa imaanayo qofku ka baqaya, waa wax soo socda weeyaan. Xusnigana waxaa loo adeegsadaa wax ku soo maray ee kugu soo laabtay xusuusteedu ee kugu abuuray tiraanyo iyo walaac ayaa la yidhahda maarta. Yacnaa nabara ku gaaray beri hore, garaafo ku gaaray, balaayo kugu dhacday, waxyaalahaad berigaad yareed ku soo maray kaa nixiyey, markay maskaxdu dib u soo ceshato waxaa la yidhaahdaa hada huwa alxusn, waa tiraanyo weeyaan ku abuuri karaya maarta. Ama walidaalika labadan arrimood qofku markuu dhimanayo, labada arrimood oo mushkilada ku haysa weeyaan. Mida waxa weeyaan waa khawf min almustaqbal, aayat aakhira iyo meeshaad u socoto ayaad ka baqaysaa. Waxaad leedahay talow maxaa iga hor imaan doona, talow say duruuftaydu noqon doontaa, talow waxa weeyaan maxaan ku dhiman doonaa, talow cibaadooyinkaygii ma la aqbalay. Yani nin hubaa ma jiro maarta ilaa laga tuso. Salaadeydii ma la aqbalay, soonkaygii ma la aqbalay, ahlu jannada miyaa noqon doonaa, asxaabulyamiin miyaa noqonaysa ma asxaabu shimaal, xaggee baan ku biiri doonaa? Ilahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala.
Saxaabada qaybo ka mid ah xilligaa baqitaan ay baqayaan ay waxay ku dhihi jireen, bal waxa weeyaan ee ag jooga markay nafta uga socoto. Nin culummada islaam ka mid ah, culimada waaweynaa ka mid ahaa, ayaa wuxuu yidhi nin ardaygiisa uu gacanta ku qabtay, nin caalim ah kutub badan qalib, magaciisa inaan sheegay ma doonayo, kutub badan alifay weeyaan. Nin buu ardaygu gacanta saaray markii ixtidaarka, markii naftu ku imaanaysa uu gacanta ku qabto, wuxuu yidhi haddaan gacanta xog kugu qabto markay naftu sii socoto, ogaa buu yidhi nin halaagsaday baan ah. Haddii aan gacanta aayar usii daayona waxa weeyaan bishaaraystu yidhi maarta waan dhaafay mushkilad, waan dhaafay, ma garanaysaa? Soma nafta waa takin calaamadan kusii hawir maarta, waxaana aan dareemay lan af kalan ku sheegay, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan markii ay naftu timid oo arkay oo xaraargii oo arkay ayaa wuxuu gacantiiba uga sii daayay buu, ma garanaysaa? Markaasaan waa farxad la dhacnay buu, ma garanaysaa? Ilahay baa garanaya. Qofku waxbaana anagu arkayn buu qofku arkaya, dareen aanan dareemayn uu dareemaya. Naftu markay ka soconayso. Markaasuu Camar ibnu Caas oo kale waxa weeyaan ila jooga war xoogaa yar ii suga, bal agteeda fadhiya, xataa andura maada uraajicu rusula rabb, bal malaa'igta Allah iisoo dirayo inaan maaragtay waxa weeyaan bal waxaan ugu jawaabo iyo waxay arrinteedu noqonayso aan fiiriya, ma garanaysa? Marka insaanku ma garan karayo xaaladaas, Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Camar ibnu Caas oo caaqil ah iyo dhaki ahaa, wiilkiisa Cabdullahi ibnu Camar ibnu Caas buu la fadhiyey. Markaasuu isagoo maaragtay duruuftu adag hayso oo malakumoodka uu hayo ayuu yidhi yaa abataah, aabbow, markaad adduunka caafimaad qabtay waxaad dhihi jirtay waxaan jeclaan lahayn qof malakumowd ku yimid ee dhimanaya ee warbixin geerida naga siida ayaan jeclaan lahayn ayaad dhihi jirtay. Wahaa anta muxtadar, hallaa akhbartana, ku yidhi. Aabbow, maanta waa adiga naftu ku haysee, ba maaragtay maxaa dareemaysaa maarata? Markaasuu uga sheekeeyey waxyaalaha uu dareemayo, waxyaalaha cajiib ma garanaysaa? Marka sakaraadku waa wax adag weeyaan. Ina lilmowt sakaraat, suu nabigu oran jiray calayhi salaatu wasalaam, khayr khalqillah baa yidhi. Malaku mowtku marka wuxuu leeyahay xaraarug adag weeyaan, masale adag weeyaan. Marka qofku uu maarata waqti adag weeyaan, duruuf adag oo marayo, waqtigaas baa malaa'igtu waxay leeyihiin anlaa takhaafu. Qof muxuu uga baahi badan yahay marka in la yidhaahdo cabsi ma jirto, ma garanaysaa? Waad dhaaftay mushkiladii, waa dhaaftay weeyaan, anlaa takhaafu. Dhinaca kale waa dhinaca xusniga weeyaan, tiiraanyada. Waxa weeyaan talow xaaskii mala dumaalay, soo sax ma? Talow yaa dumaalay? Saaca waxa weeyaan reerkii carruurtii waa la qaybsaday, war ma agoontii maxay ku dambeeyeen? Soo sax ma? Waxyaala ka walaacays ka mid, agoontii maxay ku dambeeyeen? Waxa weeyaan talow xoolahoodii maxay ku dambeeyeen? Balow masaakiintii maxaa ku dhacay? Ilmihaysay noqdeen dibadeey? Mulkiyaddan ka tegay see loo qaybsaday? Qofku waxyaalo fara badan buu tiraanyo ku abuuraya, ma garanaysaa? Waxaa la ici karaa inuu xataa ka tiraanyoodo, yaa laytanaa nurad, inuu yidhahdo maarta alla dib ma la iisoo celiyo, alla maxaan maarta u dukan waaye, alla maxaan saa u sameyn waaye, alla ma garanaysa haddaan xaaladdeeda hagaajin lahaa, allow berigaa maxaan saa u iri. Sax ma? Ayadana waxa weeyaan waa qofku wuxuu ka soo dhaafay inuu xusni u tiraahdo dhici karaysa. Labadaa duruuf qofka uu marayo ayaa malaa'igtu dejinayaan, leedihiin waa dhammaatay tiraanyo maarta. Labadooda ayaa la soo hormariyey, khawfka iyo xusniga. Waxaan idhi waxaa loo soo hormariyey khawfka, waa ka muhiimsan yahay xusniga, ma garanaysaa? Laannu tan waa soo ku dhaaftay, laakiin mustaqbalkaa khatarsan maarta. Sidaa darteed baa Qur'aanku hada jeer ihtimaam wuxuu siinayaa meeshii maarta muhiimadda lahayd, anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, malaa'igtii baa odhanaysa. Waana malaa'igtu qofka maarata wuxuu uga baahan yahay taageero, stood ba uga baahan yahay taageero, in la taageero waqtigaas oo kale, la isgarab taago. Malaa'igtu waxa weeyaan waa isgarab taagayaan, anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Marka xagga khawfka iyo cabsida dhinaca xun laga bixiyo meesha ayaa dhinacii wanaagsanayd loo sheegaya. Waxa weeyaan wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun baa leeyahay. Waxa weeyaan cabsi iska dhaaf, murug xagga dhig, walaac xagga dhig, walbahaar xagga dhiga. Wa abshiruu, bishaaraysta, ku farxa, biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadii laydin ballan qaadi jiray maarta. Jannati alatii kuntum tuucaduun, hadihi aljannati alatii naqra'uha fi kitaab illahi caza wajal, jannada aan kitaabka ilahay ka akrinayno, jannada laba ballan qaado qofka. Maxaa waxa weeyaan webiyaal ah, maxaa xuuruciin ah, maxaa sariiro ah, maxaa barwaaqo ah, maxaa yaalla meeshaas? Maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Soo ma ah jannadii maarata laydin ballan qaadi jiray, ma garanaysaa? Rabbaa ballan qaaday subxaana wa tacaala, rabbaana fulinaya subxaana wa tacaala. Marka waxaa ka baxaya meesha qofka wixii uu ka walaacayay hadduu arko barwaaqadii Ilaahi subxaana wa tacaala, waxa weya meesha waa ka baxaysa, walaac waa ka baxaya. Anagii akhrinay xadiiska nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ninka dadka ugu dhibka badan Adduunyada la maray, faqri baa ku dhacay, oo cudur baa ku dhacay, oo musiibaa ku dhacday, oo balaayo dhan baa ku dhacday. Ninka dadka ugu dhibka badnaa adduunyada, nabigu wuxuu yidhi hal mar baa inta jannada la tiimbiyo oo laga soo saaro alaleeyahay, war hebelow, balaayo weligaa ma aragtay baas? Asur wallaahi weligiiba waxaa sharaba baan soo marin buu leeyahay. Maarta maxaa hilmaansiinaya? Hal tiimbin oo la tiimbiyey jannada. Maxaad u malaynaysaa marka raggaa jannada inta loo furo oo irdeeda loo furo oo ma garanaysaa nicmada ay arkaan, waxa weeyaan walaac meeshuu ka baxayaa, walbahaar meeshuu ka baxayaa, cabsi meeshay ka baxaysaa. Markaasay ma garanaysaa wuxuu jeclaanayaa allow idedeji buu leeyahay. Ma garanaysaa dadka wada oo sidana wuxuu leeyahay qadimuunii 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 buu leeyahay. Maarta war iga gaarsiiya, waxa iga horreeya soo ma jeedid. Maarta waxay khayr nimcada sugaysa iyo barwaaqada hor sugaysa. Marka wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun baa la leeyahay. Wa abshiruu, bishaaraysta. Bishaarada maxaa la yidhahdaa? Yani munaasabaa ka dhexaysa bishaarada luqada carabiga ishtiqaaqeeda. Bishaarada min albishri baa laga soo qaada. Qofka marka loo bishaareeyo waxay ka muuqataa farxaddu iyo raynrayntu wejigiisay ka muuqanaysaa, iftiinka wejiga ka muuqanaya, waxay ka muuqanaysaa xataa hadalkiisa, waxay ka muuqanaysaa isaga dhammaanteed, markay maqaarkiisa jirkiisa ka muuqanaysaa bishaaradu, ma garanaysaa. Marka qaarkood shareecadu waxay isticmaashaa bishaaro oo tahakum ah, ikhbaar bimaa yusiru linsaan. Marka qaarkood qofka wax ka farxiya loo sheegaa oo bishaara lagu magacaaba. Marka qaarkood baa bishaaro waxaa la yidhahdaa qofka in loo sheego wax ka nixiya ayaa la yidhahdaa, qur-aanku isticmaalay. Markaasna waxaa la min baabi tahakum, waa qofka ma garanaysaa la doonayo qalbi ahaan in loo dilo la doonayo. Fabashirhum bicadaabin aliim, iyadoo la arkaysa qur-aanka waxaad ugu bishaaraysaa cadaab xun ugu bishaaray. Wahal yustabsharu bilcadaab alaliim? La, laakiin waxaa looga jeeda tahakum, waxa weya qalbiga in laga dilo iyana dhaawaco ayaa la doonaya. Marka bishaarada meeshaani waxa weeyaan bima waabshiru biljannati alatii kuntum tuucaduun, waxa weeyaan waa bimaa yusiruhum baa loo sheegay, wax ka farxad geliya ayaa loo sheegaya jannadii Ilaahay subxaana wa tacaala ballan qaaday. Waa Ilaahay jala wacala qur'aanka maanta markaas waxay leeyihin rabbanaa waaatina maa wacadtana calaa rusulik ay leeyihin. Maarta Ilaahu maarta noo fuli waxaad maarta carabka rusul noogu ballan qaaday. Markaas Ilaahay leeyahay subxaana, malaa'igtu ay ku leedahay wa abshiru biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waxay kaloo meesha ka baxaya qofka muuminkaahi cidla ma inkastoo laga tegayo, ahalkiisii ay ka tageen, dadkii ay ka tageen, makhluuqii kale ay maarata tuureen, laakiin cidla maaha. Malaa'igtu waxay leeyihiin waxba ha ka walaacinina, annaga ayaa idinla joogna, maarta weheshiina ayaanu nahay. Adduunyadana wehel baan idin ahayn, aakhirana wehel baan idin nahay. Qabriga iyo xabaash waa lagu soo wehelinaya maarta. Kelinimo dooni dareemi maayo, waxashnimo dareemi maayo. Saas buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Malaa'igtu waxay leeyihiin naxnu annaga oo malaa'ikatu raxma ah ayaa awliyaa'ukum, ayaa maaragtay garabkiina annaga ah. Waa naqaanaa qofkan waxaa la waa weli, weli fulaan ama gabadhaas waxaa weli u ah hebel, soo lama yidhahdo. Maxaa loo jeeda gabadhaas weligeedii waa hebel? Dexna waa garabkeedu yahay, kii xanaanaynaya waay, waa kii mas-uulka ka ahay weeyaan, waa kii duruufaha adkaay isgarab taagaya weeyaan. Malaa'igtuna waxa weeyaan waa weliyiintii muuminiinta weeyaan, waa isgarab taagayaan, waa xanaanaynayaan, waxa weeyaan waa xifdinayaan. Ilahay baa subxaanahu wa tacaala ayaa jala wacala u sakhiray jala wacala. Markaasay leeyihiin naxnu anaga ayaa awliyaa'ukum garabkiina ah. Sawira lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfi ilahi yiri subxaanahu wa tacaala. Awliyaa'ukum fi lxayaati addunya, noloda adduunyada, nolosha adduunyada Ilaah subxaana wa tacaala muuminiinta waa xifdiyaa. Dad Ilaahay ilaashadaa jira, soo sax maaha, aan la ogolayn dhaadhacooda. Hadduu xoogaa si xoogaa yar maanta wax si ka noqdaan, munabbah baa jira oo baraarujinaya, malaa'ig baa Ilahay usoo diraya subxana wa tacaala. Hab uusan dareemin baa loo baraarujinaya, waxuu arkaya u leeyahay maxaa ka qaldan. Haddaad maalinta wardigaaga xataa hilmaantay, qofka wardiga caadi ka dhigtay sida uu u dareemo biyaha iyo maaragtay iyo baadka raashinka u dareemo si ka badan buu u dareemaya. Maxaa iga qaldan buu leeyahay maanta, ma garanaysaa wardigaygii, ma garanaysaa, waa la xasuusinaya maarta. Hadduu dembi yar ka dhacona kaas baa iska dhaaf maarta, qalbigiisa uu ka dareemaa oo noloshiisa uu ka dareemaa oo waxa weeyaan haddiiba waddada kusoo noqonaya. Waa Ilaahay amarkiis weeyaan subxaanahu wa tacala, raxmad Ilaahay weeyaan. Dad la ilaashadaa jira marka. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilay xadiis maan akhrin binawaafil. Soo rasuulku wada calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay xataa kuntu samcahu aladii yasmacu bihi wabasarahu, andhihiis waa ilaashan yihiin, lugihiis waa ilaashan yihiin, gacmihiis waa ilaashan yihiin, asaga dhanba waa la ilaalinaya maarta. Waxa Ilahay baa ilaalinaya subxaanahu wa taala, ximaaya min Allah jala wacala. Taas waxay ku tusinaysaa inaa Ilaahay u sakhiray malaa'igta raxma maarta, loo sakhiray maarta.
Dadka Ilaahay yaqaana oo ahlu cibaada oo khayrka lala doonayo. Walidalika Qur-aanku ku tilmaamay cibaadallahi almukhlasiin. Ma maxaa mukhlasiin? Waxa weyan waa addoomo la ilaashanayo weeyaan. Ilaahay baa u gaar yihiin subxaana wa tacaala, Ilahay baa ilaalinaya. Marka addoommadaasi malaa'igtu waxay leeyihiin naxnu awliyaaukum fi lxayaati dunya, waa saas weeyaan. Wa fi laakhirati, aayatiika dambena aakhira xaggay ka bilaabanaysaa? Naftu markay ka dhacaysa ka bilaabanaysaa aakhiradu. Sax ma? Cinda alixtidaar bay ka bilaabanaysaa. Markay naftu kaasii dhacaysoba aakhira bilaabatay. Malaa'igtaa kula jiranka ah, kula joogta, ma garanaysaa? Qabriga waa kula joogtaa, maxsharka waa kula joogtaa, ma garanaysaa? Ilaa xataa jannaad ka gaaraysa. Malaa'igtana jannad waa kugu soo salaamaysa haddii maarata. Laakiin qofka muuminka ah toosan weeyaan, Ilahay hana toosiyey subxaana wa tacaala. Wa fi laakhirati hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun bay leeyihiin malaa'igtu. Waxay yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaamun calaykum bima sabartum fanicma cuqba daar. Ayagoo u tahniyadeynaya malaa'igtu maanta muuminiinta u tahniyadeynayaan, waa maalinta laydin ballan qaaday, waxa weeyaan nabadgelyo dushin ha ahaato, waxa weeye dad fiican baad ahaydeen. Malaa'igtu waxa weeyaan waa u tahniyadeynayaan. Xataa maalinta malaa'igta markaad jimcada muuminku markuu imaanayo oo soo gelaya masaajidka, xataa nabigu wuxuu noo sheegay alayhi salaam malaa'ig khaasa inay jirto maarta waqtiga loogu talagalay oo qoraysa alawal alawal alawal, ha Maxamed waa yimid, ma garanaysaa? Waa soo galay, ma garanaysa malaa'igtu maalinta jumcada, ma garan. Ragga maalinta jumcada intay waqti hore yimaadaan wax ka nasiib daran ma arag, xagga baarkeerinka isaga sheekaysanaya, malaa'igtiina ay qorayso dadkii, ma garanaysaa? Kuwaas waxa weeyaan nasiibkoodu ma garanayo dad ma garanaysa wilaa waaba timide, waxa weeyaan ma ka faa'iidaysatid, xataa walow min ahlilbayt ma noqotid, ukuna xataa Allah ka dhigay maalintaa nin sadaqaysta, ma garanaysaa? Malaa'igtu waa qorayaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida masaajidka loogu kala yimaado. Marka waa fadlu min Allahi subxaanahu wa tacaala, naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Bishaaradii ugu sii weyneed fiiri, walakum waxaad leedihiin fiiha, damiirkaan u celino sida qaacidada la yidhaahdo addamiiru yacuudu ilaa aqrabi madkuura, iska niraahno waa isku meeshii oo dejiyada laakiin qaacidadaasi qaacida marka qaarkood maarata shaqaysan maaha, laakiin hadda maaragtay way soconaysaa. Walakum fiir sida loo hormariyey, yani jumla loo kala hormariyey, walakum fiiha maa tashtahi anfusukum. Walakum waxaad leedihiin si khaas ah fiiha ay fi laakhira. Hadda aakhira noogu dambay soo ma aakhira damiirka u celino. Walakum waxaad leedihiin fiiha fi laakhira. Waa marka aakhira la yidhahdo waa aakhiro oo aan jannadii keliya ma ahna, waxa wey xataa qabrigaa ku jira, xabaashiyaa ku jirta. Soo sax ma markaasay gelaysa haddaan damiirka u celino, aakhirada u celino. Walakum fiiha maa tashtahi anfusukum, waa loosii ballan qaadaya. Maa wax ayaa leedihiin tashtahi anfusukum, nafyaashiinu waxay ishtiheeyaan. Luqada carabiga af Soomaaliga ishtihe iyo ishtaha labadaba waa la yidhahdaa, soo maha? Waxaasaan ishtahaynaya, waxaasaan jeclaanaya, waxaasaan jamanaya, waxaasaan doonaya, soo sax maha? Laakiin ishtihaaga luqada carabiga waxaa loo isticmaalaa wixii aan daruuro ahayn. Hada wixii daruuro ah, yani insaanka waxaa la yidhahdaa hada mudarun ilayhi, waa loo dhibaato geliyey. Wa hada yaxtaaju, waa u baahan yahay kana. Wa hada yashtahiihi. Ishtihaaga waxay kutusaysaa wax aan maaragtay nolosha aan ahayn, aasaas ahayn, ee iska raaxaysasho ah, maaragtay tafakuh iyo iska raaxaysa weeyaan, soo maaha? Marka jannada waxaa leeyihiin iska dhaaf wixii u baahi ah xagga dhig, baahi waa daboolanta, wixii kale maarata waa daboolan yihiin. Xata alishtihaa, wax alla wax alla wixii maaragtay ayba doonayaan dhammaantood bay leeyihiin maarata. Walakum fiiha maa tashtahi anfusukum baa layidhi. Waxay kutusinaysaa anfusukum xataa naftu hadday ku walaacdo keli ah oo naftu ay tiraado waxaasaan doonayaa, waxa weya waa xaadir weeyaan. Walakum fiiha maa tashtahi anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Sidoo kale waxaa loo sheegay wa fiiha maa tashtahiihi alanfus. Ayadda kale maxaa lagu daray? Wataladu lacyun. Ishtihaw keli a ma aha wixii maaratay jirkuya u isticmaalo ma aha, xataa waxaa ku jira raaxaysiga naftu waxay ku raaxaysato, indhuhu ay ku raaxaystaan. Waxaa jira waxaa la yidhahdo wax naftu ma garanaysa ay ku raaxaysato iyo wax jirku ku raaxaystaa jira, soo ma? Ayaa waxa weeyaan wa fiiha maa tashtahi alanfus wa taladu lacyun. Markaad qurux waxa yaan wax qurux badan indhahagu ay ka helaan ee aad daawadanayso ee ma garanaysa ku damaashaadayso, waxa weeyaan naftaa raaxaysanaysa. Waxa nafta ku raaxaysanaysa, raaxada nafta keliya ma aha maaratay maqaarka keliya ma aha, jirka ma garanaysa ma aha. Wa fiiha maa tashtahi alanfus wa taladu lacyun. Ayaddana saas buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, ayuu ku sheegaya jala wacala. Waxaa leeyahay, waxaad leedihiin walakum fiiha maa tashtahi anfusukum.
Walakum waxaad leedihiin fiiha ay fi ljanna aw fiiha fi alaakhira maa taddacuuna maa tadlubuun, wax alla waxaad u yeeratiin oo dalabtiin maarta. Bimujarad ou dalbo qofku waa diyaar, bimujarad uu ku fekero waa joogaan. Adduunka waxa la gaari karayo ma aha arrintaas. Ragga boqorada iyo madaxweynayaasha adduunku koonku u sakhiran yahay oo first class meesha ugu dambaysa la siiyey, ma gaari karaa ninka u shaqaynaya iyo khaadimkiisa inuu maskaxdiisa uu yidhahdo wixii aan ku fekero ii keen? Gaari karaad malaynaysaa? Mujarad maskaxdayda kusoo dhacaan. Serviceka waa inuu diyaar yahay, waa inaad ma garanaysaa laysoo taageero la ii keeno bimujarad aan ku fekero. Ma umalaynaysa inay gaari karayaan? Waa maya, ma garanaysaa, ma dhici karto maal. Laakiin aakhiro serviceka fiiri meeshuu gaaro, heerku gaarayo, bimujarad maskaxdaada ay ku soo dhacdo, bimujarad aa ku waswaasti, waxa weeyaan waa diyaar weeyaan, diyaar weeyaan. Waa Ilahay nicmadiisa subxana wa tacaala. Xaggaan marka xaggaasaa laga helaa. Ilahay hana waafajiyo, Ilahay subxana wa tacala aniga idinkaba Allah noo qadaro kooxdaas aan ka mid noqono. Walakum fiiha ma tashtahi anfusukum walakum fiiha ma taddacuuna ay ma tadlubuun baad leedihiin, ma tadlubuun, ma turiiduun. Aayad kalena Ilahay wuxuu yidhi waladaynaa fiiha maziid buu kusii daray subxaana wa tacala. Xataa waxaysan dalban bay leeyihiin oo dheerada Ilahay sii siinaya subxaana wa tacaala ayay sii leeyihiin. Markaasaa la yidhi nuzulan min ghafuurin raxiim. Waxaa loosoo daba dhigay nicmada ugu weyn insaanka uu maaratay sugayo waa Ilaahay inuu marti u noqdo subxaana wa tacaala. Soo saama nuzulan ay jucila, waxaa laga dhigay nuzulan baa laga dhigay martiqaad. Martiqaadkoodu waa martiqaad oo min ghafuurin alla dhaafitaan badan xaggiisa ka ahaaday, allahaasoo raxiimin naxariis badan subxaana wa tacaala. Fiiri jamaaca, inna lillahi wa inna. Waxa weeyaan dadka meeshaan dhaafto musiibaa dhaaftay, soo ma musiibaa ku dhaceen qofkay dhaafto maalintaas. Rabbi raggu dadku martiqaadi waayo. Waxa weeyaan nicmada la isu geeyey dhammaanteed. Waxa weeyaan nuzulan taani jacala mafcuulkeedii labaadan in laga dhigaa fiican, sida Jalaalaynku baa yirahda, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan jucila nuzuuluhum nuzulan weeyaan, leanna jacalada mafcuulkeedii hore faacil buu noqday, keedii kale weeyaan waa mafcuul thaanigii. Marka nuzulan taani marka waxaa laga dhigay martiqaadkoodu waa martiqaad Ilaahay martiqaadkiis weeyaan. Ilaahaasoo isku sifeeyey subxaana wa tacaala, tilmaam badan buu leeyahay, ghafuur iyo raxiim baa loo doortay meeshan. Yatacaamalu macahum bigufraanihi wa yatacaamalu macahum biraxmatihi. Sax ma Ilah wuxuu kula dhaqmayaa dembi dhaafkoodii. Horta waxa weeye way ka gudbayaan musiibo dhammaanteed, dembigii waa loo dhaaf, laannu dembi waa mucaawiq wixii is hortaagi lahay weeyaan martiqaadka. Dhinaca kale naxariis buu Ilahay kula dhaqmayaa subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaahay jala wacalaa naxariis badan, naxariistiisana aan la koobi karinin, ee nabigu uu yidhi Ilaahay 100 naxariiseed buu abuuray, 100-ka naxariiseed hal mid ayuu dhulka usoo dejiyey, fa minhaa yataraaxamu alkhalq, uunka dhammaantiis waxaa naxariis adduunka yaalla halkii naxariis weeyaan. Maalinta qiyaamana naxariistii kale lagu biirinayaa. Qiyaamo wuxuu ugu naxariisaa 100 naxariisood buu ugu naxariisanaya subxana wa tacaala. So Ilaah raxiimkaas ah, qofku marti u ah maarto marti qaado maxay sugaysaa? Ma garanaysaa? Qofku jecel adduunyada, maalqabeenna ah, deeqsina ah, hadduu ku yidhaho ku marti qaada, maxaad ka suganaysaa maaratay martiqaadkiisaas? Wax weyn baa ka suganaysa, soo ma? Waxa weeyaan waa hodon, waana deeqsi, waana ku jecel yahay. Wax weyn baa ka sugaysa, soo ma? Ka waran maaratay Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa uu jecel yahay, awooddiina uu kasuu leeyahay, naxariistiisuna maa laa caynun ra'at walaa udunun samicda ay tahay walaa khatara calaa qalbi bashar. Martiqaadka meeshaas yaalla maxaad malanaysaa? Sax ma? Waxa weeyaan waxaan maskaxdanada imaankanaga ka sarreeya weeyaan. Ilaahay marka naxariis buu addoommadiisa la doonaya jala wacalaa. Ee addoomma waxaa la rabaa inay toosaan manhajka Ilahay ku toosaan subxaanahu wa tacaala. Ciddii ku toosta marka naxariistaas bay asalka luqada carabiga nuzul. Hadda carabtu nuzul waxay ku magacaabaan hoteelada ee nuzul la yirahda maarta, haulaai nuzalaa, koo soo degayo marti maarta waa loo isticmaalaa. Laakiin waxaa loo jeedaa qofka martida maalinta hore kugu yimaado waxyaalaha ugu horeyda usoo qadimto, ma garanaysaa, inta waxa weyn sugayo ayaa loo isticmaalaa luqada carabiga. Marka martiqaad weeyaan, martiqaadkaasi oo Ilaahay min ghafuurin raxiim, alla maarata dhaafitaan badan, dembiga u dhaafay una naxariistay. Walidalika nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lan yadkhula axadukum aljannata bicamalih. Qof jannada ku gelaya Wuxuu asagu shaqaystay maarata ma jirto, maana camalkaagiyo lagu abaalmarinayo ma aha. Camalkaaga hadii lagu abaalmarinayo ma gooyo asaga dhammaantii, saxan saxada jannada keliya ma gooyo. Sax ma naar in lagaa badbaadiyo keliya ma gooyo. Wax alla waxaad samaysay, liannahu waafajinta lagu waafajiyey camalka laftii lagu waafajiyey waa nicmo. Nicmaasna shukri bay inaad ku shukriga kaaga baahanta. Shukrigii hadduu maa garanaysaa shukri lagu waafajiyey nicmada uu yahay, nicmahaas inaad ku shukri ay kaaga sii baahan tahay, xaggee ka gaaraysaa marka? Maba gudan karaysa, soo ma? Marka waxa weeyaan qofku Ilaahay subxaana wa tacaala asbaab buu jannada u sameeyey, laakiin macnaheedu ma ahna acmaasha aan samaynayno iyo barwaaqada Alla na siinayo inay isu dhigmaan ma aha. Haddii la yidhahdo laysku bedelo, haddii laysku bedelo la yidhahdo qiimaha isuma dhigmaan, laakiin asbaab bay leedahay jannada lagu galayo. Asbaabtu waa inuu qofku qaadaa, markaasaa Ilaahay naxariista siinaya subxaanahu wa tacaala, Ilahay uu karaameynaya jala wacala. Nuzulan min gafuur raxiim. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Ayaddu Ilahay wuxuu ka hadlayaa subxaanahu wa tacaala ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kooxda noocaas yidhahdeen, qaaluu axsana qowl, hadalkan ugu wanaagsan bay yidhahdeen. Waxa weeyaan waxay ahaayeen qaaluu rabbuna Allah ay leeyihiin, ayaguna waxa weeyaan waa ku dhaqmi jireen, makhluuqana waa ugu baaqayeen. Wailaa maxay ujeedaa qaaluu rabbuna Allah? Qaaluu ligayrihim, soo ma? Dadka kale ugu baaqayaan, koonkay ugu baaqayaan Ilahay cibaadadiisa subxaana wa tacaala. Ilah wuxuu ammaanayaa dadkaas buu ammaanayaa ducaadda ah jala wacala, dadka Ilahay ugu yeera subxaana wa tacala. Markaasuu Ilahi wuxuu leeyahay waman axsanu qawla, yaa ka hadal wanaagsan. Waman axsanu, yaa ka wanaagsan, qawlan min jihati alqowl, xagga hadalka, miman dad dacaa ugu yeeray ila Allah, Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeeray, oo wacamila sameeyey saalixan camal wanaagsan, oo waqaala yidhi inanii min almuslimiin, dhab ahaantii anugu muslimiinta ayaan ka mid ah. Waa imise sifo jamaaca? Dacaa ila Allah waa kow, dadku Ilaahay ugu yeeray. Thaaniyan labo, wacamila saalixan, camal wanaagsan buu sameeyey. Saddexaad, waqaala inanii min almuslimiin buu yidhi. Maarta hadii waxayna tusinaysaa qofka daaciga muslimka ah waajibaadka looga baahan yahay iyo sifooyinka iyo tilmaamaha looga baahan yahay. Qofka yidhi qaaluu rabbuna Allah looga baahan yahay. Ilah wuxuu leeyahy waman axsanu qawla, yaa ka hadal waas. Waman axsanu waa mubtada iyo khabar, qawlana waa tamyiiz, ismu tafdiilka isimka dhaca hore wanaag u tilmaanay, waxa weeyaan tamyiiz buu magaranaysaa ayuu noqonayaa. Waman axsanu, yaa ka wanaagsan, cid ka wanaagsan ma jirto weeyaan. Wanagii niri maaragtay istifhaamkan oo kale musharabun bitaxaddi, waxa weeyaan waa ka balaaqaysan yahay. Laa axada axsan in la yidhahdo ma garanaysaa, laa axada axsan markii laga odhan lahaa, waman axsanaa ka aftahansan maarta. Miyaad keeni kartaa cid ka maarata ka hadal wanaagsan miman dacaa ila Allah? Ma dhici karto, lama laa yutasawar oo kale qur'aanku kale oo kale weeyaan, ma garanaysaa. Waxa weeyaan waa marka waa istifhaamun musharabun bitaxaddi. Waman adlam miman manaca masaajid oo kale lamid tahay. Waman axsanu, yaa ka wanaag badan, qawlan min qawlin, xagga hadalka, miman qof dacaa ila Allah, dadka Ilahay ugu yeeray. Fiiri, dacaa ilaa xisbi miya, dacaa ilaa jamaacati, mama gruubkiis dadka ugu yeeraya, dacaa ilaa mansibih, dacaa ilaa sharafih. Marka waxa weyaan qofka daaciga ahi ma ahan dadka inuu ugu yeero gruubkiisana ugu yeero, maaha jamaacadiisana ugu yeero, ma fahmaysaa, maslaxadiisana ugu yeero. Maxaa laga rabaa? Inuu noqdo ila Allah. Dadka waxaa loogu yeera waa Ilahay keliya weyaan subxaana wa tacala. Hada huwa alinsaanu daaci. Marka asiga muhiimad kuma laha dadku ha jeclaadeen, ha diideen, ha ammaaneen, ha naceen. Asaga waxa weeyaan xageba u jeedaa? Ilahay buu la tacaamulaya. Gruub lama tacaamulayo, gruub inuu badiyo ma doonayo, inuu jamaaco gaara badiyo dooni maayo. Wuxuu doonaya inuu ummatu Maxamed badiyo unbuu doonaya, ma garanaysaa. Dadka taas buu dadka ugu yeeraya, miman dacaa ila Allah, Allah intii kow dadka ugu yeeraya, laa ilaa maslaxatin ukhra, sida Ilahay qur-aanka in badan ba ku celceliyay subxaanahu wa tacaala. Qul hadihi sabiilii adcuu ila Allah, alla ayaan ugu yeeraya maarta, alla xagga keligiisa, waa ikhlaaski weeyaan. Horta marka daacigu waxa weeyaan waa inuu mukhlis yahay marka horeba, miman dacaa ila Allah, waa inuu calaa basiirati alcilmi u leeyahay. Soo sax maaha wax uu magaa doonayo. Waana cid kastoo ummatu Maxamed ka mid ah. Dacwada ninka daaciga ahi ma ahan oo keli ah wadaad kitaab akrinaya, kitaab baa akrinaya, tafsiir oo akrinaya, dacwadu intaas keliya ma aha. Soo sax maaha? Dacwadu ma ahan wadaad kitaab qoray ma aha.
Dacwadu ma ahan hal nin, ma garanaysa, oo dadka xoogaa waaniyey ma aha. Dacwadu ma ahan gruub kaliya dadka wax u soo sheega. Ducaaddu waa ummatu Muxamed dhammaanteed ayaa, ma garanaysa, ducaatun ila Allahi ah. Ana waman ittabacanii, aniga iyo ciddii raacday. Idaa kunta min atbaaci Muxamed fa anta daacin ila Allahi caza wajal. Haddaad atbaacdii Nabi Maxamed ka mid tahayba, waxa weya dadka ilahay inugu yeerto weeyaan. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf. Cid gaara ma aha, kullun bitaaqatih. Nin waxa weeyaan lacagtiisa uu daaci ku yahay, nin akhlaaqdiisa uu daaci ku yahay, nin taageerada uu daaci ku yahay. Hadda maaragtay walaalaha faafinaya miidiyadan faafinaya, haulaa hum ducaatu xaqan. Ayagaa ajirka maaragtay qof inuu qofka sheegay xataa ka ajir badan yihiin baa dhacaysa. Leanna waxa weeyaan waa ducaat weeyaan. Nin enerjigiisa uu ku bixinaya, ninba dacwada meel buu ka hayaa. Marka ducaaddu waa ummatu Maxamed dhammaantiin isu kaashato manhajkaas, ma garanaysaa, oo koonka nabi dambe oo imaanaya ma jiree, ayagaa loo soo diray koonka nabiga Maxamed alayhi salatu salam dibadiis loo soo diray maarta. Laakiin waajibkaas oo kama aanan gaabinin. Marka miman dacaa ila Allah saas oo kale weeyaan. Yaa ka hadal wanaagsan miman dacaa ila Allah, ilahay dadka alla ugu yeeray subxaana wa tacaala. Hadduu ninka daacigaahi maxaa laga doonayaa? Inuu yahay mid asagoo horta toosan oo wacamila saalixan buu ilaah yidhi, oo wacamila sameeyey camalan camal, camalkaasoo saalixan wanaagsan. Waxaad dhihi kartaa, su'aal isweydiin kartaa, addacwatu ila Allah alaysat min alcamali saalix? Soo sax ma? Dacwada dadka loogu yeerayo, dadka wax loo sheegayo laftigeeda soo camal wanaagsan maa? Ha, waa wanaagsan tahay, laakiin waxaa la rabaa in lagu yidhaahdo idaa kunta yani saalixan fa cinda idin yumkin an tuslix. Marka adigu toosan tahay ee dadka toosin karaysaa, wailaa waxaa la yidhi laba qaawane isma qaadaan. Soo sax maaha? Nin baahani waxa weye kuma baahi tiri karayo. Marka qofka daaciga ahi waxaa asalku uu yahay inuu maaragtay asagu saalix yahay, cinda idin yuslix, markaas buu toosin karaya. Walidaalika waxaa loo keenay qayd, waxaa wasfigan loo keenay muhiimadda uu leeyahay ninka daaciga. Bilxaqiiqa najaaxiisuna waxay ku xiran tahay xasaba ikhlaasihi wa xasaba sidqihi bay ku xiran tahay maarata, ikhlaaskiisa iyo daacadnimadiisa. Ragga dadka ilahay, ducaadda ilahay, waxaad arkaysaa subxaana wa tacaala ilahay u furay ta'hiirkooda xataa bacda mamaatim dadka ay ta'hiiriyeen. Imaamu Nawawi raxmat ullaahi calayhi isagoo wiil yarahu dhintay maarta, 30 sano mausan gaarin. Muxuu ka tegey koonka? Aahaartiisii muslimiinta uga faa'iideen waxa weeyaan wax cajiib ah weeyaan raadkuu ka tegey. Xaafidu Dahabi ayaa wuxuu odhan jiray, Allah yaa ii sheega Imaamu Nawawi muxuu alla agtiisa dhigtay, maxay yihiin sirta alla agtiisa u tiilay iyo daacadnimada alla agtiisa u tiilay? Leanna waxaa la yidhaahdaa culuumtiisa dhammaanteed waa culuum mubaarak ah, xataa alfaadiisu waxa weeyaan nuur iyo rawnaq iyo jiidasho gaar ay leeyihin, ma garanaysaa? Maxaana shaab sagiir bu ah, wiil yar, 30 sano maxay tahay? 30 sano game ciyaarayaan, soo ma ciyaar ranadii PlayStation ciyaarayaan, 30 sano jir, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan carruur buu ahay baa la oran karaya. Wa maca haada si Ilahay u barakeeyey arag subxaana wa tacaala. Marka waxa weeyaan qofka ikhlaaskiisa iyo daacadnimadiisa iyo qalbigiisa suu yahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacala wax u siiyaa, dacwadiisa maarata nuur uga dhigaa. Wabitaali Qur'aanku ku booriya wa camila saalixa, oo camal wanaagsan sameeyey. Wa qaala yidhi inanii anigu dhab ahaantii min almuslimiina, muslimiintan ka mid ah. Anaa min almuslimiin walastu min xisbi fulaan. Anugu muslimiintaasaan ka mid ahay, kooxdaas ka mid ma aha, gaar ah iyo magac gaara ma wato, title gaara ma wato. Soo sax maaha? Ma ihi majmuuca gaar ah, laakiin maxaan u abtirsadaa? Min almuslimiin. Hadihi qadiya muhima jida lidaaciga muslimka ah, ma garanaysaa, inuu dadka waxa weeyaan muslimiinta maarata inuu ka mid noqdo. Marka ana min almuslimiin waxyaala fara badan baan ay noo faa'iideynaysaa. Kow, waxay noo faa'iideynaysaa qofku ana min almuslimiin markuu yahay inuusan ahayn daaci fulaya. Soo sax ma? Daaci fulaya daaci ma noqdo, nin fulaya nin dadka wax gaarsiiya ma noqonayo. Maxaa yeelay haddaad tiraahdo islaamka waa qarsanaya, soo sax ma? Kuwan Yurub yimid marka qaarkood wadaad waxaad arkaysaa maaragtay isxiiraya oo isqarqarinaya oo marka qaarkood ma garanaysa dad kale isu ekaysiinaya, leannahu yakhaaf ama baasboorka lagu diidaa ama lagu soo raacaa. Soo ma fahmaysaa? Hada laa yanjax, hada laa yakunu daaci. Qofku inuu fikradda aaminaa asagu waa inuu ma garanaysaa daaci u cabaa, waa inuu ma garanaysaa laynkiisu banaanka joogaa, wa ana min almuslimiin inuu ka faano. Qaar waxaa rabnaa magacoodii bedelaya maarta xataa laa yuqaal huwa muslim. Marka kaasoo kale ma miraad ka dhalanaya manaysa dacwadiisa? Waxa weeyaan qof wax tara noqon maayo.
Waa inuu banaanka u taallaa fikrigiisu uu cad yahay, yidhaha wa ana min almuslimiin, muslimiintan anuu ka tirsanahay, walastu min fulan walaa fulan, xisaabta la yaqaano koonka ma ka mid mahay, laakiin muslim baan ahay, inuu yidhahdo. Horta waxa weya inuu an yakuuna yani shujaacan fi dacwati, qofka waa inuu geesi ku yahay dacwadiisu sheegayo, fikraddiisu waa inay banaanka taallaa, wa ana min almuslimiin. Labo, waxaa kaloo wa ana min almuslimiin marka uu leeyahay kuu tusinaysaa qofkaani inuu ma garanaysaa isu arkinin islaamkan inuu asaga yahay. Dad qaar baa lagu ebteleeyey islaamku u haystaba asaga inuu yahayba, huwa yumathil alislaam. War islaamku adiga waa kaa baaxad weyn yahay. Asaga haddii wax loo geysto wuxuu le islaamkii baa la baabaashay buu leeyahay. Soo sax maaha? Hata islaamku adiga ma ah, wujuud jiritaankaaga iyo jirid la'aantaada islaamku waa soconaya, waana kaa horrey, waan kaa dambayn doonaa. Islaamka koox waxaa arkaysaa ooyeyso le ma garanaysaa islaamkii kooxdiisa haddii wax loo sheegay islaamkii baa lasoo weerarar ama islaamkii nooca noqonaysaa. Islaamku group ma ah mucayana, ma garanaysaa? Soo sax ma? Waa ka baaxad weyn yahay. Marka waxay noo faa'iidaynaysaa qofka muuminka ah daaciga ahi inuusan isu arkin islaamkii inuu asaga yahay. Anigu waxa weye basharan ah, waa gefi kara, ma gefi ka waxa ugu dhici kara, waxa weya waan leexan kara, waan toosi karaya, laakiin islaamku waa iga baaxad weeyaan. Dheh marka muslimiintan ka mid ahay, islaamkan ahay hadhihi. Soo sax ma? Waa farqi weyn baa udhexeeya inaad tiraa islaamkii baan ah, soo sax maaha, iyo waxa weeyaan min almuslimiin baa ka mid ah, farqi weyn baa udhexeeya. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa qofku wa ana min almuslimiin marka uu leeyahay manhajkiisa iyo hadafkiisa iyo waxa maarata uu dadka ugu yeeraya, si ayadda hore tilmaantaba, inay tahay islaamka, waxa loo shaqaynaya waa islaamka. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaa wa ana min almuslimiin inaadan waddada hadda bilaabayn, laakiin aad hayso silsilad hore iyo waddo hore aad haysaa. Waxa weeyaan gadaal ka imaaw haddaad doontide, laakiin waxaa haysaa calaa manhaji almuslimiin, nabigii iyo saxaabadii iyo ma garanaysaa muslimiintu intaa keliya maaha. Kasoo bilow nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, soo lama odhanayo Ibraahim waa muslim, oo Ibraahim Aadam waa muslim, oo nabiyullaahi Ciise waa muslim. Soo saa ma garanaysaa? Dhammaantood soo muslimiin laguma sheegin. Nabiyullahi Nuux waa muslim. Dheh anuguna waxa weeyaan hadihi silsilatii hadhihin, silsilada dariiqadaan hadhihine, dariiqadaada xaggaas ha ahaato, ma garanaysaa? Soo sax maaha? Waa inaad xaggaa ka soo jeedaa manhajkooda iyo waddadooda muslimiinta aad haysaa, ma garanaysaa? Marka waa waddada saxda oo xaqa tawxiidka halkaan waddadaas weeyaan. Marka waa manhaj laftigeeda qofku inuu yidhahdo wa ana min almuslimiin, qofka daaciga uu leeyahay, ma garanaysaa, waddadu qaadi lahay weeyaan. Wa ana min almuslimiin. Dadka qaar maxay ku fasireen? Wana axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Muadinkay ku fasireen, sax maaha? Muadinkay usoo deliishadeen wana axsanu qawla miman dacaa ila Allah yaqulu xaya cala asalah, xaya cala alfalax, dadka ugu yeeraya, wa qaala inanii min almuslimiin. Laakiin tafsiirkaasi waa tafsiir qaasir ah weeyaan, ha iska soo dhex galo cumuumka, laakiin suuraddu waa suurad maki ah, adinamaba soo degan waqtigii Maka la joogay, sax maha? Suuraddu waa suurad maki ah, aayaadku waa aayaad maki ah, dacwada loo jeeda waa ka caamsanta islaamkii dhammaantiis baa loo jeedaa. Wa ana min almuslimiin qofku inuu yirahdo maarta. Ilahi wuxuuna leeyahay jala wacala, ma nin dhahaya noocaas wa ana min almuslimiin iyo ma garanaysaa cid waddada ka baxda miyay siman yihiin? Ilah wuxuu leeyahay jala wacala walaa tastawii ma sinna alxasanatu wanaag ma sinna, wala sayi'atu xumina ma sinna. Horta intaas aan goyno, jiimaa noogu yaalla soo maha? Laa tastawi alxasanatu wala sayi'a, waqaf weeyaan, aan istaagno meeshaas. Fiiri luqada carabiga, laa tastawi alxasana wala sayi'a, alxasana la hormariyey liannahu laa shak muqadimadana waa leedahay khayrkana xasanadaas kale. Laa tastawi alxasana wasayi'atu lama dhihin. Fi farq bayna an yuqaal laa tastawi alxasanatu wasayi'a iyo in la yidhahdo laa tastawi alxasana wala sayi'a. Walidalika laadu haddaanan aanan ka dhiginin tawkiid in loo adkeeyey, macnaheedu way noqonaysaa laa tastawi alxasana, xasanada laftigeedaan sinayn, fa bacduhaa afdalu min bacd, soo sax ma? Qaarkeed qaarkeed kale ka fadli badan. Xasano badan baa jirta Ilaahay jideeyey subxaanahu wa tacaala, xasano badan oo naloo jideeyaa jira, sharci naloo jideeyey, laakiin laftigeeda xasanaadku laftigooda ma sinna, waa kala fadli badan yihiin, soo sax ma? Dadka ahlu cilmiga waxyaala loo barto waxay ka mid tahay inaad kala socdid xasanooyinku say u kala fadli badan yihiin, ee midba miday ka fadli badan tahay aad hormarisid. Markii leannu zamankaagu waa ciriiriyoomaya, marka qaarkood ma awoodi karaysid dhowr xasano inaad samaydo halkan saac gudihiis, laakiin dhowr jaanis baad leedahay.
Waa inaad kala taqaanaa faqiih ninka ahi wuxuu kala yaqaanaa xasanooyinkana say u kala fadli badan yihiin, markaasuu uga faa'iidaysanaya maarta xasanada uga faa'iidaysanaya. Laa tastawi alxasana, xasanooyinku ma sinna, wala sayi'a, xumiyaalkuna ma sinna. Xumiyaalka laftigoodu waa noocyaal kala duwan weeyaan. Wa bacduhaa asharu min bacd, sayi'aadka qaarba qaar buu ka shar badan yahay, way kala noocyaal kala duwan weeyaan. Marka waxay leedahay sakaa'ir iyo lamam iyo kabaa'ir iyo noocyaal kala duwan, soo ma qofku waxa weeyaan. Marka ma sinna sayi'aadka ay xasanaadku midna ma sinna. Mar tafsiirkaas weya haddaan laada aan sideeda u dayno, soo sax maaha oo niraano laa tastawi alxasana, yani kalimatu tawxiid laa ilaha illa allah maxamad rasuulullah iyo lafdi kale inay sinayn baa dhici karaya. Kufri iyo makaraysa been nama sinna, soo sax ma xagga sayiyada marka la yihahdo waa kala duwan yihiin. Laa tastawi alxasana wala sayi'a. Laada waxaa dhici karta marka inaan tawkiid ka dhigno, waa gayr almaqduubi calayhim wala daaliin oo kale, gayr almaqduubi calayhim wadaaliin waa ansixi lahayd, soo ma? Laada meesha ka bixino, tawkiid baa loogu talagalay. Marka macnaheedu way maxay noqonaysaa? Laa tastawi alxasana, xasanadu ma sinna, iyo wala sayi'atu, xumidu ma sinna. Waadoo yidhi laa tastawi alxasanatu wasayi'atu oo kale lamidta markaas. Marka laadaana leenahay waa tawkiid weeyaan. Qof kalima wanaag la yimid iyo qof xumi la yimid ma sinna, ayaduna waa qaacida guud ahaaneed weeyaan. Qof ahlu tawxiid ah iyo qof ahlu shirkiya ma sinna, qof waxa weeyaan ahlu sunna ah iyo qof ahlu bidcaa ma sinna. Laa tastawi alxasanatu wala sayi'a. Macnahan dambe waxaa xoojinaya siyaaqa, macnihii horena waxaa xoojinaya lafdiga, labaduna ma isla diidayso inaan soo wada gelino, ma garanaysaa? Walidalika siyaaqa ma markaan lagu fasiray siyaaqa firinayo laadu inay tawkiid tahay ayuu siyaaqa xoojinaysa markaad u fiiriso, ma garanaysaa? Walidalika uu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala idfac, yani riix oo ku reeb, bilatii bilkhasla, khasladii, idfac ku reeb xumida, yani bilatii bilkhasla qaybtii, hiya ayadu axsan ugu wanaagsan. Faidaa kolkaa durbaba alladii midka baynaka adiga dhexdaada iyo wa baynahu asaga dhexdiisa cadaawatun colnimo ay ahaatay, kaannahu waxaad moodaysaa weliyun saaxiib inuu yahay, saaxiibkaasoo xamiimun lilaahi ah, saaxiib lilahi inaad isku tihiin ayuu isu bedelaya maarta. Idfac bilatii hiya axsan, maadaama qaacidadu saas ay tahay, xumi iyo wanaag aysan isku mid ahayn. Idfac waxaad ku riixdaa, waxaad ku celisaa, waxaad ku tirtirtaa, waxaad uga jawaabtaa sayi'ada lagu geystay iyo xumida. Daaci baa tahay, waa lagu dhibayaa. Daaci baa tahay, dad af xun baa ku imaanaya. Daacid baa tahay, dad ku dhibayaa jira. Adiguna waman axsanu qawla miman dacaa ila lah, tina af wanaagsan oo daaciyaa tahay, soo sax maaha? Qob moosa lagu dhiga, dhib baa lagu geysanaya. Marka maxaa lagaa rabaa? Kii wallaahi far isaara shantan saara haddaad tiraa, soo sax maaha? Maxaa asaa la mid daacilimo meesha ka baxaysaa, waa la qasanaysaa, ma garanaysaa? Qaniya qaniya kaa fujida, soo saasa yidhahde, soo ma? Waxa weeyaan taasi waa nin karmeednimadaasi ma soconayso. Qofka daaciga waxaa loogu talagalay nin wax daaweeye oo dadka wax tara oo ma garanaysa xumida ka qabta oo asagu tusaale ah. Laakiin haddii ma garanaysa radul ficligaaga uu yahay qofkii maaragtay far ku saara shanta saar, waxaa la noqonaysa baktigaa la qasanaysa, hogaanna ma noqonaysid, nin lagu daydo ma noqonaysid, nin tusaalaa ma noqonaysid, ma garanaysa? Walidalika waxaa loo baahan yahay lagu leeyahay idfac bilatii, markuu qofku xumi ku geysto, xumida maxaa ugu jawaabaysaa? Bilatii hiya axsan. Xataa laguma dhihin bilatii hiya xasan, laguma dhihin. Waxaa jira xasan iyo axsan, soo sax maaha? Waxaa la rabaa haddii qof dhibaato ku geysto, rubamaa tujiib asayi'a bisayi'a, xumi xumi baa ugu abaalmarin, soo sax maaha? Waa tallaabada koowaad. Waxa weeyaan xumuu ku geystay, xumida waa jawaabta. Waa ku caaya, waa cayda. Waxbuu ku yiri, waxaad itiri baan ku yiri baa tiri, soo sax maaha? Waa sayi'a bisayi'a. Waa mid. Marxalada labaad waxay tahay inuu hadduu xumi kuu geystay aad wanaag yar, wanaag oon xoogaa wanaaga, laakiin maxaa xasan baad ugu jawaabtay. Midna waxa weeya xumidaa lagu geystay, kii xumida kugu geystay maxaa ugu jawaabtay? Meesha ugu fiican. Waa ku caaya, waa u ducaysay. Waa ku gooye, waa xiriiriday. Waa ku qadiya, waa marti qaadda. Soo sax maaha? Weliba si fiican u dheertid, soo ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan bilatii hiya axsan weeyaan, midda ugu sii wanaagsan baad ma garanaysaa. Maxay Ilaahay subxaana wa tacala leeyahay miraha ka dhalanaya? Muxuu daaci maxaa rabtaa adigu dadka in Ilahay u hogaamisa doona, soo maaha? Bilatii hiya axsan. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Ninkii cadowga ku ahay durbaba waxuu isu bedelayaa Saaxiib lilaahi buu isu bedelaya, ma garanaysaa? Marka Ilahi wuxuuna barayaa subxaana wa tacaala qaacida dadka qalbigooda lagu soo jiito. Ninka daacigaa la rabaa in la tababaro, qof isgaarsiisan uu yahay. Waa dheer tahay, waqtigan waa iga dhacay, ma garanaysa, casharna laba ka dhigi maayo boga. Marka hadalka waan maraya, raalliga ahada haddii aan hadal, ma garanaysaa, aan xaqeeda aan siin, leannu hadalku waa dheer yahay. Cashar aad maaragtay u buuxa weeyaan casharkan noo u baahannahay had iyo jeer ka ducaadda. Waxaa la yaab leh dadka yani ahlu diinka ah marka qaarkood waxaad la yaaban tahay qur'aanku fikradaha uu bandhigayo iyo waxa uu sheegayo dhaqankooda waa bayna asamaai walard, cirka dhulka soo jiraan oo kale soo jiraan. Aawa taskiyadii, aawa tarbiyadii? Waxa weeyaan markaad safka hore fiirsid, masaajidka iyo meelkaad fiirsid, dacwada jooga waa badan nerfosba, fartaaba gaartaba, soo ma garanaysaa? Qur'aankuna waxa weeyaan dadkii kaloo la leeyahay muuminiinta iska dhaaf, muuminiinta kamathali ljasad alwaaxid, waa hal jir oo kaliya la leeyahay. Marka arrintu waxay ka qaldan tahay ma garan la'aha dadka wax akrinayay oo diintii waday oo tusaalaha ah, yani awa mirihii dadkan wada neerfooska oo waxa weeyaan ayagu awowga aabuhdana dishid moodaysid oo waxa weeya waxa siday wada yihiin oo fartu ay wada gaarto oo yani waxa weya nin walba uu dhufays ku jiro oo ma fahmaysaa? Hadihi musiiba, ma garanayo meesha wax ka qaldan yihiin. Qur'aankuna xataa dadka banaanka baana lakala hadlaya, laakiin dadka gudaha ma ah, dadka muuminiinta ma ah. Muuminku waa waxa weye iithaar buu in la u doortid buuba leeyahay, maad garanaysaa? Laakiin waxaa ka leedahay dadaan hanuunin rabtad baa laga hadlaya, ma garanaysaa? Oo rubama cusaad ah, rubama xeer ka baxsan. Marka ma garanayo, bal hala baaro mushkiladaas meesha, ma garanaysaa? Wuxuu yiri maaragtay hashu madaxeygay gaday ma masaar bay laqday buu yiri. Marka masaar bay laqday weeyaan, xagee wax ka qaldan yihiin? Hada su'aal. Islaamkii waxa weeyaan annaga xagee baa farq weyn baa noo dhexeeya, ma meesha meel bay wax ka qaldan yihiin. Marka wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, wuxuu leeyahay wamaa yulaqaaha, lalama kulmiyo akhlaaqda noocaan oo wanaagsan, ila aladiina kuwii mooyaane sabaruu dulqaatay. Wamaa yulaqaahaa, lalama kulmiyo, akhlaaqdan lama siiyo, ilaa duu xadin, mid qorshe u saaxiiba mooyaane, qorshahaasoo cadiimin weyn, qof dheef weyn la siiyey Ilaahay subxaana wa taala agtiisa. Nin raga ayaa Ilahay arrinkaa gaarsiiya subxaana wa tacaala. Bal fiiri, ayna asabr wa ayna alxilm? Aawa dulqaadkii, aawa sabarkii? Saaxiib qofka sabarka la siiyo waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala qiimo weyn uu siiyey. Wamaa yulaqaahaa, lalama kulmiyo khasladan oo noocan oo kale ah, inaad qof maaragtay xumi kuu geystay naftaadu markay awood u yeelato inaad maaragtay wanaag ugu abaalceliso. Naftaas waa nafaad ka adag kaatay weeyaan. Dadku ma gaaraan, ma garanaysaa? Walidaalika waad dareemi karaysid yani akhlaaqdanada. Waxaabaa Soomaalida u haystaan ninkii maaragtay nin xumeeyey wanaajiya, waxay u haystaan noocaas inuu yahay. Sax ma? Qur'aankuna wuxuu leeyahay waa duu xadin cadiim, waa nin ragga, ninka ragga saas weeyaan. Laysa ashadiidu bisurca, inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Ninka raggaah ma aha ninka dadka legdoo fiira weynaha ma aha, soo sax maaha? Laakiin ninka raggaahi waa ninka naftiisa celin kara markuu caroodo, maarta miisaan wax miisaami karaya. Waxa waa jira quwat lbadan baa jira iyo quwat nafs. Annaga haddaan nahay badanaa dadka naga caadiga ah, quwat nafsi, quwat lbadan baa fiirinaa, laakiin miisaan nooguma jirto quwatu nafs. Ninka naftiisa xaqiiqada qofkan waa saas weeyaan, ma garanaysaa? Waa naftiisa ninka xoogga leedaha maarta, ninka meel fogan ka fikira oo ma garanaysaa arrimaha waqti dheer fiiriya oo aan la fuudaysan, aan ma garanaysaa, wax waa ku kululeysanaya dhahan Soomaalida maarta, inta waxoogaa ku yimaad qofku ku taataabto, inuu ku kululeysto rabaa, bog iska tiraahdo, waxaa kusoo inuu dafiif tahay maarta, khafiif aad tahay. Laakiin ninka isdegan waxa weeya nin la fududaysan karo ma walaa yastakifanaka aladiina laa yuuqinuun. Marka qofkaasaa la leeyahay naf waxaa la siiyey, wax weyn baa la siiyey. Ilaah wuxuu leeyahay wamaa yulaqaaha, lalama kulmiyo khasladan, ila aladiina kuwii mooyaane sabaruu dulqaatay mooyaane. Wamaa yulaqaaha, lalama kulmiyo, ilaa duu xadin, dheef mid u saaxiiba mooyaane iyo qorshe, xadkaasoo cadiimin aad u weyn baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan marka odagii shaydaanha waa joogaaho, dadku waa ku kaban yahay, mogta. Waxa weeyaan midkaan waxa weeyaan niyaho waa boolo, waa laska dul maraa, ma garanaysa, nin nacasa weeyaan. Hooyadu subxii waxay leedahay cunuga, ma garanaysaa, maande waxa weya midkii kula hadlo hal kasoo goy, fahmaysaa, dhab soo dhihi mayso dulqaado, Ilaahay ku har subxaana wa tacaala. Ajirka dulqaadka u sheegi mayso. Ciyaalka hadda u tagtid, ninkii maana kusoo fiiriya dhan kugu guba, waxa weeyaan gacanta ka soo gooy. Soo ma garanaysaa? Intaad lagu dil lahaa adigu soo dil. Waa tarbiyad kale weeyaan, waa nooc kale oo siraac ah muslimiinta dhexdeeda weeyaan. Ma fahmaysaa? Dadku marka asalku noocan ma ahayn. Odagii shaydaana meeshuu jooga waxaa ku leeyahay, war ninkan miyuu kaa fiican yahay? Markuu ku maagayo, kaga sheegayo, soo sax maaha. Wuxuu ku leeyahay aayaadku ku soo aroorinaya fara badan, xataa shaydaanku aayado ku xusuusan karaya markaas oo ku leeyahay wajazaau sayi'atin sayi'atun mithlaha faman cafaa wa aslaxa fa ajru calaa kuwa akhri maaha. Waxa weeyaan sayi'ada sayi'ada, ma garanaysaa? Shaydaanku markuu noocaa ku soo galo maxaad samaynaysaa? Ilahi wuxuuna leeyahay subxaana wa tacala, waima yanzagannaka, haddii adiga oo ku shukaamiyo, min ashaytaana, shaydaanka xaggiisa, nasqun, shukaan hadduu kaaga yimaado, shaydaanku oo dadka kugu dirdiro, fastacid billahi, ilahay ka magan gal. Inahu alle huwa asagu assamiicu kii maqlitaan badan weeyaan, alcaliimu kii arrintaada og weeyaan. Markii shaydaan meelahaas oo kale dulqaadka shaydaanku yaraha ku shukaamiyo, imaa yanzagannaka, af Somali waxyaala fara badan baa lagu fasiraa, laakiin anagu waa imaa yuwaswisaka iska niraano, hadduu ku waswaasiyo. Eraga fudud ma garanaysaa? Hadday shaydaanku ku waswaasiyo, hadday shaydaanku ku shukaamiyo, hadduu shaydaanku ku xudxudiyo ayaa la yidhaha, ma garanaysaa? Sheekh Maxamed maxaa soo dhihi yanzaqannaka, hadduu shaydaanku xudxudiyo. Xudxudin ma garanaysaa? Waxa weeyaan geela iyo xoolaha marka biyaha la siinayo ayaa maaragtay xaggaa laga juqeeyaa keliyaha, suu biyaha si fiican maarata usii cabo. Juq baa laga waa laga, ma garanaysaa? Biyaha si fiican ba u xidhayaa. Nasqiga saasaa la yidhaha, ma garanaysaa? Haddii sheega marka, ma garanaysaa, uu keliyaha kaas taataabto shaydaanku oo ku shukaamiyo, ku dardargeliyo, ku yidhahdo, ma garanaysaa, iska celi, war waxa weeyaan iska, ma garanaysaa, waxyaalaha noocaas ku akhriyo. Nasqigu waa saas weeyaan. Wa imaa yanzagannaka, haddii uu ku waswaasiyo ama uu ku xuxudiyo ama ku shukaamiyo, min ashaytaan, shaydaanka xaggiisa, nasqun, shukaami kaaga timaado, marka maxaa samaynaysaa? Fastacid billaah, shaydaan ilah baa laga magan galaa. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim dheh. Waxaa dhici karaya mid shaydaan oo bini aadan inuu ku yimaado ku shukaamin, waa dhici kartaa oo ku yidhahda, ha reer hebel ma naga fiican yihiin, weerar ku qaada, ha xoolahooda banaysta, dhiigooda banaysta, qabyaaladda oo kale, dadka qabyaaladda meeshan shaydaanku saas ma door weyn buu ku ciyaaraa, soo ma? Ma reer hebel baa idinka fiican, soo sax maaha? Maxaniya idin sheeganayaan? Ma idinka, ma garanaysaa, ka qaymo badan yihiin, waa inaad tustiin reer hebel, ma garanaysaa? Waa shaydaan mogta, shaydaan bini aadanna waa dhici karaysa markuu shukaamiyo. Marka shaydaanka bini aadam, shaydaanka waxaa laga magan gala Ilaahay subxaana wa tacaala, shartiisa ka magan gal. Fastacid billah, khaasa markaad xanaaqdo, acuudu billahi min ashaytaan. Nabigu uu yiri kelimad hadduu dhihi lahay waxaan garanaa hor shaydaanku uu ka tegi lahay, marka ma garanaysa ninka xanaaqay. Marka fastacid billah, Ilaahay ka magan gal min ashaytaan, shaydaanka Ilahay ka magan gal subxaana wa tacaala. Fastacid billah, maxaa yeelay inahu alle huwa asagu assamiicu kii maqlitaan badan weeye, ciddii magan gasha Ilah waa maqlaya subxaana wa tacaala, alcaliimu waana ogyaho xaaladaad ku nooshay, duruuftaadu siday tahay Ilah waa ogyahay. Wa min aayaatihi, ilahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah, addaalati calaa qudratihi subxaana wa tacaala, addaalati calaa cadamati, addaalati calaa waxdaaniyati, kelimadiisa tusinaysa waxaa ka mid ah alleylu, habeenka ayaa ka mid ah. Habeenka horaan usoo maarata aayaadka ayaan kusoo marnay suuratu Ghaafir. Habeenku waxay ka mid tahay ilahay aayaadkiisa tusinaya qudrada Ilaahay. Wannahaaru, maalinta ayaa ka mid ah. Washamsu, qoraxdaa ka mid ah, qoraxda Ilahay noo sakhiray subxaana wa tacaala. Waalqamaru, dayaxa ayaa ka mid ah. Haddaba laa tasjuduu, ha u hoggaansaminina, hana u sujuudina, lishamsi, qoraxda, walaa lilqamari, dayaxana ha u sujuudinina. Yaa sujuudiya iska leh? Usjuduu lilaah, alla keliya u sujuuda, u hoggaansama, isu dhiiba lilaahi, alla u isu dhiiba, alladii Ilaahay khalaqahunna, ayaga abuuray, Ilahay habeenka abuuray oo maalinta abuuray oo qoraxda abuuray oo dayaxa abuuray, Ilaahaas u sujuuda. In kuntum, haddii aad tihiin, iyaahu, asaga oo keli ah, tacbuduuna, kuwa caabudaya, wailaa laa tacbuduuna waxdahu weya. Hadda xoogaay keliya aad ugu dartiin, xoogay baa adeer siiday oo xoogay baa awow siiday cibaadada Ilaahay, anta laa tacbud Allah, Ilahay caabudi maysa subxana wa tacaala. Maxaa yeelay cibaadada Ilahay ma qaybsanto, soo sax maaha? So lidalika fiir shardiga, qaydka fiir, in kuntum iyaahu tacbuduun. Haddaad doonaysid cibaado alla keliya aad caabudaysiin, waa inaan cibaadada cid kale loogu darin. Qorax ha noqoto, dayax ha noqoto, gahmeen ha noqoto, ma garanaysa, cama fulaan ha noqoto, aw hebel ha noqoto, sheekh hebel ha noqoto, walow Nabi Ciise ba Allah ka dhige, soo sax ma fahmaysaa? Iyo nabiyaasha Nabi Maxamed Allah ka dhige. Waxa weeye cibaado Ilaahay wuxuu aqbalaa markay keligiis uu leeyahay subxaana wa tacaala. In kuntum iyaahu tacbuduun wailaa laa tacbuduuna iyaahu weyaan. Haddii kale cibaadadaas cibaada wax ka jiraan maaha. In kuntum iyaahu tacbuduun. Fain istakbaruu, hadday iskala qab weynaadaan, war Ilaahay keliya miyana caabudaynaa, jacala aalihata ilahan waaxid hadday yidhahdeen, faaladiina kuwa cinda rabbika, rabbiga agtiisa ahaadoo malaa'igta ah, yusabbixuuna, way hufaan, lahu alle, bileyli, habeenkii, iyo wanahaari, maalinta, Walxaal hum ayagu laa yas'amuuna aysan daalayn oo aysan noogayn oo aysan taag daraanayn ayay ma garanaysaa. Xataa raasta ma laha, ma qaadanayaan, saacad kama daalaan, saacad yar ma nastaan, habeen iyo maalin bay ku hawlan yihiin. Laa yafturuun baa la yidhi, laa yas'amuun baa la yidhi, laa yacsuuna Allaha ma amarahum. Ilaah habeen iyo maalin malaa'ig waa weyn, adiga maxaa tahay? Makhluuqaadkiisaas malaa'igtaa ku hawlan tasbiixda Ilahay iyo taxmiidiis subxaana wa tacaala. Laakiin adigu haddaad diiddo tasbiixda Ilaahay iyo taxmiidiis iyo keliga inaa caabudo, ada un bay ku dhibaysaa, laakiin Ilahay kuma baahna weeyaan subxaana wa tacaala. Malaa'ig wuxuu leeyahay makhluuqaad waaweyn oo Ilahay u tasbiixda subxana wa taala habeen iyo maalin, cadamada Ilahay sheegaya jala wacala. Fain istakbaruu faaladiina cinda rabbika, yani kuwa Rabbi agtiisa ahaaday, leanna malaa'igtu caalam alculuwi bay jiraan, xagga saray jiraan maarta. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Cinda rabbika laa yastakbiruuna, iskalama weynaadaan cibaad Ilahay cibaadadiisa, wayusabixuunahu, sida aayadda kale la yidhi. Tanna Ilahay wuxuu yidhi laa yastakbiruuna, faladiina cinda rabbika yusabixuun buu Ilahay. Tanna yusabixuuna way tasbiixsanayaan, lahu alle bileyli habeenkii u tasbiixsanayaan, wanahaari maalinta u tasbiixsanayaan, walxaal bay tasbiixsanayaan hum ayagu laa yas'amuuna min asa'am. Sa'imtu bimacnaa tacibtu, sa'ima can acaam, sa'ima waa gamiinay, waa waxa weeyaan xoogaa weeyaan. Sa'ima can kada bimacnaa waxa weeyaan waa ka daalay weeyaan. Hum laa yas'amuun, ma daalayaan. Ee Ilahay cibaadadiisa subxaana wa tacaala ayay daa'iman iyo joogto u tahay, dowman ay u tahay. Ilah waxaan weydiisanaya tawfiiqna waafajiyo, wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibni Cabdillah.